Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa xilligii aad nooga barateen hadahayoo kale inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Taliyaha qaybta gobolka Awdal oo digniin u diray dad uu sheegay inay wadaan amni darro. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay inay soo wadaan xeer loo sameynayo madax dhaqameedka Somaliland. Dowladda Norway oo dowladda Soomaaliya ku taageertay lacag dhan 30 milyan oo dollar. Xoghayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan warkaa idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Boorame ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha qeybta gobolkaasi uu digniin u diray dad uu sheegay inay amni darro ka wadaan gobolkaasi. Wariyahayaga Boorame ayaa warkaasi isla Boorame nooga soo diray.
Iyadoo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey magaalada Boorama ay hadalhayn xooggan oo la xidhiidha shirkad lagu magacaabay Wehelsame Security Company ay gebi ahaanba la wareegtay amniga magaalada Boorama, ayaa haddaba taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Cabdikhayre Dugsiye oo ku magac dheer Raweelo, ay warbaahintu wax ka weydiisay, waxa uu sheegay in shirkaddaasi aynan gebi ahaanba aynan jirin oo amniga ay mas-uul ka yihiin guud ahaan ciidamada ammaanka. Taliyaha oo hadalkaasi wata waxa uu sheegay in amniga ay ku filan yihiin dhammaanba ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal.
Baryahan dambe waxaa magaalada hadal iyo trouble baa soo dhex galay. Hadal baa nagu soo noqnoqonaya, odhanaya ciidanan ciidanka booliiska ahayn oo ciidanka nabadgelyadaan ahayn ayaa magaalada jooga oo ka howlgalaya. Haddii lanii sheegay, haddaan lanii sheegin, nabadgelyada ciidanka booliiska ayaa sideedaba ka mas-uula. Ma jiro ciidan kale oo ka howlgala ama ka aan ku ognahay iyo ciidan kale oo ka howlgeli doono oo jooga gobolka iyo gobollada Somaliland midna ma jiraan, mana ogin. Nabadgelyada sideedaba qof kasta oo muwaadin ahoo Somalilander ah, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyar, qof walba waajib bay ku tahay inta ka karayo inuu maarata mas-uuliyaddiida ilaaliyo oo had iyo jeeraa leh dee gacanta dadka shacabku waxba kama qabtaane, wixii dembi iyo jariimad iyo dhibaato waddanka ku haya ama dadka ku haya ee arkaan, ciidanka booliiska ee ugu dhow bay kolley soo wargeliyaan. Sidaasay nabadgelyada qaybtooda shacabku uga qaataan. Ciidan ku filan oo ka badan ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda baa gobolka jooga. Waxaan dadweynaha meelaha la khaldayo ee macnaha loo sheegayo ciidamo kalea ma jiraan, mana jiri doonaan. Waxaas waa hadalhayne. Hal qof oo aqalkiisa la tegay oo yidhi aqalkaaga nabadgelyadiisaan ka mas-uula ama adiga nabadgelyada ka mas-uula, markaad aragtaan aniga gacanta iga soo saara. Ma jirto, gobolkana kama jiraan oo arrintaa kuma ogin. Dee system waxaa jira niman ganacsatada oo dee gobollada oo dhan ka jiro. Waxaa jira ilaaliya dukaanada habeenka oo 200 200 oo ka qaata. Kuwaa iyo gruub kale oo doonaya inay falgalaan oo xogo khilaaf uu dhex yaallo baa jira, oo kuwaasna waxa weeyaan de waa sida kuwan dukaanada iyo habeenkii sida Burco iyo Hargeysa iyo gobollada kale oo dhan ka jira. Khilaaf caynkaasa uu soo gaargaariyo wuu jiraa, laakiin kuwa hore ee shaqaynayay iyo kuwo dambe oo iman doona midna nabadgelyada shaqo koodan umana taalo. Iyagaa nabadgelyadooda ka mas-uulnahay oo dhulka ay ka shaqeeyaan ku ilaalina habeenkii oo wixii aan dul wareegnaa. Marka waxba kama jiraan arrintaas.
Haddii Ilaahay nala qabto, horey baan u sheegay magaalada intaan joogo, gobolka intaan joogo, inuu miskiid noqdo. Horaan u sheegay miskiid nabadgelyada aan darooga ka jirin oo budhcad ka jirin oo kooxa gaangiisii ka jirin oo wax dadka nabadgelyadooda khalkhal gelin karaa ayna ka jirin. Horaan balaan u qaaday, taa un bayna qayb ka tahay haddii Ilahay idhaahdo.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inay soo wadaan xeer loo sameynayo madax dhaqameedyada Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, oo maanta hortegay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, wuxuu sheegay in golaha wasiirada Somaliland uu ku soo dhammaaday qabyo qoraal xeer loo samaynayo madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana mudanayaasha aqalka guurtida wuxuu ka codsaday inay xeerkaasi markuu soo gaadho meel mariyaan. Geesta kale wuxuu ka warbixiyey ciidamadii ka qayb qaatay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay ay ugu dambeeyeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale wuxuu sheegay inay qabanqaabadeeda wadaan ciidan ballaadhan oo ka qayb qaatay amniga doorashooyinka Somaliland laga filayo sanadkan soo socda ee 2023. Isagoo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Sidaa la socotaan, ciidanka biliisku hadda waxa uu lahaa sanad guuradiisii 29aad bishii Noofembar 3deedii buu lahaa. Warbixinada ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah ee maalintii dee kolley idinkuba qeybtiinii dii joogtay aad dhegeysateen, dilkii dalka Somaliland ka dhacay boqolkiiba dhowr iyo 80 gacan ku dhiglayaashii waa la qabtay. Daakhiliga hortaalla waxa weeye, waxaa la socotaan, waa wasaaradda ugu weyn ee kala shaqeysa nimanka lagu yidhaahdo commissionka doorashooyinka. Wasaaradda ugu weyn ee kala shaqeysa arrimaha doorashooyinka waxa weeye waa wasaaradda daakhiliga. Arrintay kala shaqeysaana waxa weeye waa nabadgelyada, maxaan ku dhahday, arrimaha doorashooyinka. Laba siyood bay kala shaqeysaa oo ay uga howlgashaa. Labada siyood ay uga howlgashaa waxa weeye goobaha doorashooyinka ee codbixinta. Qaybna wasaaraddu waxay ka howlgelisaa ciidamada amniga oo uu biliisku kow ka yahay. Meelaha uu ka yaraaday ciidanka biliisku ee ay biliisku soo codsadaan, meelahaasaanu xoojin uga baahan nahayna, waxa ay ka codsataa inay soo xoojiyaan ciidanka militariga, ciidanka qaranka iyo ciidanka, maxaan ku nahay, immigrationka iyo ciidanka ilaalada xeebaha oo wasaaradda hoos yimaadana way la howlgelisaa. Haddii loo baahdana waxaa kaloo la howlgalaa dhammaan ciidamada, qolada asluubtuna way la howlgashaa. Markaa sanadkii hore laba doorasho isa saaran ayaynu gallay. Way ka badatay baaxaddii ciidamadii lagu isticmaalayey ee waagii hore aynu isticmaali jirnay, way ka badatay. Waayo berigii hore waxaynu geli jirnay doorashada golaha deegaanka, waxaynu geli jirnay doorashada golaha, maxaan ku baarlamaanka, waxaynu geli jirnay doorashada madaxtooyada. Tani waxay noqotay laba doorasho oo isa saaran. Markaa sanadkaa hore waxaanu ku isticmaalnay in ka badan 12,000 oo ciidan ayaanu ku isticmaalnay. Sanadka waxaan diyaarinaynaa doorashooyinka soo socda. Commissionku marka ay diyaariyaan, commissionku iyagaa diyaargarowgiisa le, iyagaa diyaariya, iyagaa xeerkaa ule, xeerkaa idinkaa baaskareeyey. Marka bahalkaa doorashadaas la gelayo waxaa lagu isticmaalaya waxa weeye waa xeerka, xeer number 91, xeerka 91aad, iyo xeerka 14aad, xeer number 14. Labadaa xeer baa arrimaha doorashada hor fadhiista. Cid kale oo hor fadhida iyo xeer kaleo loo adeegsadaa iyo cid kale midna ma jirto. Madaxweynuhu hal qodob buu ku leeyahy, waliba halka qodob isagu toosuma laha. Waxa uu madaxweynuhu dastuurku u waajibinayaa marka commissionku doorashada uu yidhaahdo bisha December 20keedaanu doorashadii qabanaynaa, markaasuu xeerku ansixiya oo yidhaahdaa, anigoo eegaya, arkaya commissionka doorashooyinka qodobka ay soo qoreen, waxaa doorashadii la qabanayaa bisha 20keeda December. Awood kale kuma leh, nin kale oo awood ku lehina ma jirto, xusbiyaduna awood kuma leh. Halkaasuu isagu fadhiistaa. Qolada qudhee la shaqaysaana marka waxay noqotaa wasaaradda daakhiliga. Qaybta labaad ee aanu kala shaqeyna waxa weeye Sida xeerku u dhigayo, dhammaan goobaha waxaa la rabaa in ay joogaan waayeelka madax dhaqameedka gobolka degmada ayaa maxaanku idhahday ayaa jooga. Waxay noo soo qoraan marka annaka tirada goobaha. Tirada goobaha marka ay commissionku soo qoraan, anigu waxaan u gudbiyaa dhammaan gobol walba oo aan odhanayaa commissionka doorashooyinka gobolka waxaad ku wareejisaa intaasoo goobood, intaasoo xubnood oo madax dhaqameed ah. Waxaan soo wadnaa hadda annaka naga dhammaaday oo wasaaradda maxaanku dhahdaye daakhiliga ka soo dhammaaday iyo garyaqaanadeeda, maxaanku dhahday garyaqaanka guud ee dowladduna uu nagala qeyb galay, xeer aanu u diyaarinay oo aanu u bixinay xeerka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi wuu idinku soo socdaa. Waxaanaan u malaynayaa dee hawshiisa ugu badan idinkaa leh, golaha wasiiradana wuu ka soo dhammaaday, waa laydiin soo gudbin doonaa. Ilaa iyo aynu xeerka arrinkaa dhaqankaa aynu xeer u samayno oo wax lagu maxaanku dhahdayey lagu xakameeyaa uu jiro, xeer dhaqameed yeelan mayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweyn ballaaran waxaa loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xogayaha golaha wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo muddooyinka u dambeeyey safarro shaqo ugu maqnaa dalka Britain, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay jaaliyadda reer Somaliland ee halkaasi ku dhaqan. Soo dhoweynta xogayaha waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada, shaqaale weynaha golahaasi, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland iyo madax ku hadlaysay shaqaale weynaha golaha wakiilada.
Waxaanu leenahay xoogaya soo dhowow. Maanta waxaa kuu taagan dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshada, xildhibaano, salaadiin, shaqaalihii golaha, shacab weynihii dalkaaga hooye ku soo dhowaan leenahay xogaye.
Xogaya, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku heegana. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaana xusuusinayaa kolley intuu inaguna magaco kale oo fiicanna wuu la soo baxay, Cabdirasaaq Mideeye.
Wuxuu ka soo jeedaa qoys talin jiray 30kii sannadood ee dalku dhisnaana waa ku soo dhex jiray. Halka ay joogo iyo meel ka sarraysaba waa nin mudan.
Annagu haddaanu nahay Habar Lambaan, ragga lambarwankaa weeye, ragga lambarwankaa waxaanu leenahay ninkaasi waa nin ugu qiimo badan bulshaday ka muuqataa.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan dalkaagii, dadkaagii oo aad nabadgelyo ugu timi, nabadgelyona kaga tagtay.
Mideeye, waxaa loonay soo dhowow Cabdirasaaq Siciid Ayaale Mideeye, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo, ku soo dhowow gamco furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waanu kula sii shaqayn doonaa Ilaahay idankiisa. Adna mideeyaad noqon doontaayoo halkaas unbaad ka sii madaynaad ka sii wadi doontaa.
Anigoo ku hadlaya mudanayaasha golaha wakiilada oo uu Cabdirasaaqna ka mid yahay sarkaalka ugu sarreeya shaqaalaha xogayii guuda golaha wakiilada, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow shaqadaadii. Muddo kooban buu inaga maqnaa. Waxaa weeye intii uu ka maqnaa dalkana waxa weeye howlo qaran buu ugu maqnaa dalka UK. Cabdirasaaq waxaa weeye anigu faamiliga reer Siciid Ayaanlo baan ka mid ahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa nin qiimo ku leh dalka, waa nin qiimo ku leh, waxa weeye waa nin farsamo yaqaana, siyaasina ah. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Goolihiisiyo muddo ka maqnaana waxa weeye waa laga tabayey. Ku soo dhowow baanu leenahay. Deegaanka waxa weeye xogayuu ka soo jeedana waxa weeye waa dadka ugu odaysan ee ugu siyaasan weeye. Waxaanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, aad iyo aad u soo dhowow.
Gunaanadkii kulanka soo dhoweyntana waxaa ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaanan ee lagu sameeyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa xogayaha golaha wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Dhammaantood waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qaaliga ah aad samayseen, saacadda aad sugayseen iyo wakhtigiina qaaliga. Waxa ugu wanaagsan wax la bixiya waxa weeyaan wakhtiga weeye. Wakhtigiina aad siisaan aad baan idinka mahadnaqayaa. Weliba waxaan mar labaad usii mahadnaqayaa salaadiinta iyo xildhibaanadan Maxaan ku dhahday golaha wakiilada runtii ah xildhibaano isku duuban, shaqadoodana runtii maxaan ku dhahdaayey ee qaranka u hayaana maxaan ku aan loo tilmaamayn. Anigu safar baan ku maqnaa, waxaan ku maqnaa cariga Ingiriiska. Runtii muddo bilaan maqnaa. Waxaan la soo kulmay jaaliyadihii Somaliland halkaa joogay, waan iswaraysannay, waddankaan uga warramay, iyaguna way noo warrameen. Waxaan kaloo la kulmay maayaro ay ka mid yihiin Shafiil iyo maxaan ku dhahay maayar ku-xigeenka London iyo hay-ad la yidhaahdo oo baarlamaanka la shaqayn doonta la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Westminster Foundation. Waan usoo waxaa maanta aniga hadalkaygu ku soo dhammaanaya uun inaan idiin mahadnaqo. Aad baad u mahadsan tihiin. Wixii warayan hayana insha Allaahu mar baan si gaara uga warrami doonaa oon saxaafadda siin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyihiin aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad noo soo dhoweyseen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Culimo udiinka magaalada Baran ayaa waxa ay codsadeen in markaasi laga qayb qaato dhismaha masaajid iyo weliba malcaamad ku taalla magaaladaasi. Waa kan wariyahayaga Axmed Cismaan oo warkaasi Baran nooga soo diray.
Halkani waa masaajidka jaamaca ee Sunna ee magaalada Badhan, waana markas lagu talagalay inay wax ka bartaan carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah, balse waxa uu qabyo yahay muddo 12 sano ah. Culimada magaalada Badhan ayaa ummadda muxsiniinta ah ka codsaday in lagala qayb qaato dhammaystirkiisa. Waa kuwan culimadii oo ka warbixinaya.
Masaajidka weyn oo masaajida ugu guda weynsa marka la arko runtii, oo dhinaca darafka magaalada ku yaal, marka Hadaaftimo loo sbaxiyo dhinaca Ceergaabo ayaan oo markaas Sunna la yidhaahdo ayaanu waxaanu isniri mar hadii magaalada ka tafadheer tahay muslimiinta layla. Waxaan leenahay masaajidkani nin baa dhisay muxsin oo khayr qaba, Maxamed Xawar. Masaajidka dabadeed ninkii shaqadii waa ka joogsaday, wuxuu waa ka retire buu noqday. Wuxuu masaajidka marka u baahan yahay masaajidda waqti hore Ilaah baa iska leh, qof ma laha. Muslimiinta meel kastay joogaan iyo shacab inay loo wada gurmado in masaajidku inta uu injineerku sheegayey laga qabto. Masaajidka waxaa la yidhahdaa Markasta Sunna, waxaa lala maagayahay oo magaca loogu bixiyey ilaa agoon xataa la rabaa in wax laga siiyo oo maraakiis laga siiyo si ay gudaheeda ugu noolaadaan. Meesha waa arlaa weyn oo soo wareegsan saad ujeedaan.
Masjidu Sunna ayaanu taagannahay. Masaajidkaasi waa magaalada masaajidada ku yaala masaajidka ugu weyn ee ugu guda ballaaran, dhulka iyo inta u bannaan laftigeedu ay tahay meelaha masaajidada ugu waaweyn. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo markaas masaajidkiina leh goob waxbarasho oo agoon iyo dadka tabarta daran ee maxaan ku rahday duruufaha dhaqaale ay haystaan ay wax ku bartaan. Ma aanu dhammaystirmin sida ka muuqata lana tilmaamay. Wuxuu u baahan yahay gacanta muslimiintu inay soo dhammaystirto oo dhaqaalaha la tilmaamay 80,000 oo dollar ah ee ka dhiman in maxaan ku rahday lasoo bixiyo oo la dhammaystiro si ay uga hirgasho hadafkii iyo ulajeedadii laga lahaa. Waynu ognahay sadaqadda noocan oo kale ah iyo qiimaha ay leedahay, in qofku uu sadaqa jaariya oo soconaysa wakhti fara badan ama inta maxaan ku la nool yahayba soconaysa inuu wax ku darsado, ajarka iyo xasanaadka ay leedahay waynu dareemi karaa. In waalidka loogu daraana waa tan ka sii fiican oo maxaan
Hiil Ilaahay waxa ah markaad masaajiddiisa camirto oo ama dhisme ku camirto ama cibaado ku camirto ama cilmi ku camirto, waa hiil Ilaahay. Ilaahay baa sheegtay hiilkaa, Ilaahayna inooma baahna, innagaa u baahan. Marka insha Allahu tacaala sadaqaddaa jaariga ah waxaan ugu yeeraynaa cid kastoo aan khayr la jecelnahay oo walaalaha iyo islaamka ah inay ka soo qayb galaan oo ka qayb qaataan.
Muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa oon ku wargelinaynaa meel wax la gashado meesha ugu khayrooni waxa weeyaan waa guriga Ilaahay. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii guri Ilaahay dhisa, Ilaahay jannadu guri uga dhisaa. Marka ummadda muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa, khaasan dadka dibadaha jira, waxaan ugu baaqaynaa ku wargelinaynaa masaajidkaas oo qiyaas aan qiyaasayo 2000 oo qof Inay gudihiisa ku tukan karto. Dal badan oo badanna haysta. Waxaan leenahay masaajidkaas ha laga saaro dayaca iyo foolxumada ku jirta, ha laga saaro, oo waxaa looga saarayaa maal la geliyo, maal la geliyo. Korka waa ka qurux badan yahay, laakiin hoostu waxa weeyaan waxba kama jiraan weeyaan. Marka insha Allahu tacaalaa masaajidkaas aan u soo gurmano meel aan joognaba, rag iyo dumar.
2010-kii ayaa lasoo bilaabay ilaa waktigaa de wuxuu u baahnaa gacanta muslimiinta. Haddeerna wuu qabyo, wuxuu u baahan yahay in lasoo caawiyo oo mutuleelkii iyo waxyaalo badan oo ka dhiman. Qiimaha uu ku kacayo fayska koowaad $80,000 oo muslimiinta dee gacantooda ku jirta oo aanan anagu haddeer aanan gacan ku hayn.
Axmed Cismaan, SBC, magaalada Badhan.
Wasiirka isgaarsiinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Facebook ay keentay Somaliland xarig internet ah. Waa kan wariyahayaga Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi Jibriil, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland oo maanta hortegay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, wuxuu sheegay in shirkadda Facebook ay keentay xarig fiber optic oo adeegsan doonaan shacabka Somaliland. Geesta kale wuxuu sheegay in cid kasta oo awooda ay keeni karto xadhigga fiber optic, isla markaana aanay jirin shirkad koota loogu xidhay xadhiggani. Isagoo amuuraha ka hadlaya wuxuu yidhi:
Maanta keenitaanka xadhigga cableku uu furan yahay, cid waliba keeni karto. Sidoo kale la sameeyey shirkad afar geesooda, saddexda shirkadood ee ugu waaweyn isgaarsiinta iyo dowladdu ay wada leeyihiin, shirkaddaasoo maamuleysa kaabayaasha xadhigga ee isku xidha magaalooyinka iyo meelaha muhimkaa. Taasi waxay keentay in laga soo bilaabo bishii labaad 8deedu heshiiskaasi dhacay in qiimaha internetku uu aada hoos ugu dhaco qiim ahaan, xawaarihiisuna kor u kaco, shirkado kaloo dheeraadina ay kusoo biireen tartanka suuqa internetka. Waxaa yimid muddada laba xadhig oo caalamiya, oo mid uu leeyahay Facebook, mid kalena uu leeyahay company weyn oo la socda. Waxaa iminka saan ka warhayno soo socda iyaguna xadhko kale oo aan wasaarad ahaan aaminsannahay in Somaliland, gaar ahaan Berbera, ay noqon doonto xarun xadhkuhu ay kusoo degaan, caalamkana aynu wax la qabi doono, sidoo kalena aynu qeyb ka noqon doono tartanka isgaarsiinta. Waxaa noo hirgalay muddadii aan kala maqnayn isku xidhka ama wadahadalka interconnectionka telefoonada. Laba shirkadood baan ku bilownay, Somtel iyo Telesom baan ku bilownay. Marka waxay hirgashay bishii afraad 2deedii, ama si kale haddaan u dhigo, maalintii ku xigtay maalinta uu gubtay suuqa Waaheen. Marka maanaan samayn xaflada iyo maaragtay bandhig weyn, waayo dee waxaa jirtay musiibo weyn baa inagu dhacdo suuqii Waaheen yimid. Laga soo bilaabo bishii afraad ilaa maantana isku xidhka telefoonada shirkaduhu si fiican buu u shaqeeyaa. Kolley waan kormeernaa oo waxa weeye labada shirkadood waaweynba si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxaa intii aan ka maqnaa kusoo kordhay xagga isgaarsiinta oo iyaguna ay wasaarad ahaan aanu ka shaqaynay inaanu kor u qaadno waxa weye waxay idhaahdaan tayada, inaan kor joogtayno, aan la soconno. Kolley waad la socotaano, way isbedeshay suuqii isgaarsiintii, oo berigii hore dadka waxa laga qaadi jiray qiimaha $1 baa loo xisaabin jiray. Iminka laakiin waxay u sameeyaan xidhmooyin, tusaale ahaan $7 baad ku shuban, ama $3, ama $5, ama in ka badan ama in ka yar. Marka waxaad ku hadli muddaad ku hadlaysaa. Marka qaabka xidhmooyinka iyo taa laftigeeda la soconay. Marka kolley dhinaca isgaarsiinta intaasaan kaga bixi. Dhinaca tiknolojiyadda kolley waxaanu samaynay xarun hal abuur oo lagu tababaro da'yarta Somaliland, shaqaalaha dowladda uga horeeya. Sanadkan tegey ilaa 300 oo shaqaalaanu ku tababarnay oo shaqaalaha dowladda iyo ilaa 500 oo dad ka baxay jaamacadaha. Waxaanu samaynay tartan hal abuur oo dadka doonaya inay sameeyaan sistemyadoo kale In laga caawiyo, walow ay miisaaniyad badan aanu hayn. Annagoo la kaashayna xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland, waxaa noo hirgalay in aanu samayno kulan bila ah oon kaga hadlayno sida technologyga loo horumarinayo. Waxaa isaguna noo qabsoomay shirkii sanadlaha technologyga oonu doorkan ku saarnay awoodda dhinaca ammaanka. Koleed la wada socotaan, page wasaaraddu lahayd baa bishii saddexaad mar la hagareeyey. Marka hawshiisu weli way socotaa, ma dhammaan, waayo weerarka ahaa weerar aada u ah mid sophisticated ah. Marka annagoo taa ka duulaynaanu xagga ammaanka awoodda aanu saarnay. Dhinacyada boostayda laftigeeda waxaanu soo kordhinay adeegyo aan xabsiyada dowladda u samaynay. Waxaan iminka gacanta ku haynaa xeer ka hadlaya dembiyada technologyga oo ka mid yahay been abuurku, oo uu ka mid yahay aflagaadada, ay ka mid tahay dadka waxaanay baraha bulshada ay ku qorayaan, ay dadku dhaleecaynayaan, wax jiray waxaan jirinba ay ku qoranayaan. Taasaa markaa wasaaraddu daraafkoodii hore ay diyaar u tahay inay soo bandhigto maalin dhow. Aanu markaa iyagana gacantan ku haynay oo aan ugu talagalnay in laga hortago dhibaatooyinka faraha badan lee ka taagan technologyga si guud.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaaladan Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.